Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hirisho. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: dowlad goboleedka Jubbaland ayaa eedeymo u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, waxaanay ku eedeeyeen in dhibaatooyin ay ka wado gobolka Gedo. Taliyaha nise ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo la hadlay ciidamo ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa waxa uu eedeymo culus uu duldhigay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Maamul goboleedka Hirshabeelle iyo guud ahaan waxa ay mamnuuceen in diyaaradaha ay soo qaadaan hub iyo sidoo kale ciidamo. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood ka yeeshay xal u helidda khilaafka ka dhex taagan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada ka jira Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa ka hadlay heshiiska dhex maray Israel iyo sidoo kale Xamaas. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka TV-ga Hirisho. Hagaaga. Taliyaha dhise dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa eedeymo culus duldhigay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu ku eedeeyey in ciidamo badan uu soo geliyey gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo sidoo kale guud ahaan xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland dhibaatooyin badan ay u geysteen dadka shacabka ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyaha ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan doonin in dhibaatooyin loo geysto dadka shacabka ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Arrintaas waxay ahayd baarasho shacab la baartay oo xaafado loo dhacay oo dad moobeello laga qaatay baa xaafadda ciidanka ee xeradan korkeeda ah oo u soo xigta xaafad ahaan baa ka dhacday habeen hore iyo habeenkiisii horreeyey. Raadkii markii la qaaday oo cilaamihii ammaanka ay qaadeen, sidii loo sii waday ciidamadaas biibuwan deggan buu galay. Waa Ilaahay amarkiis. Waa la yaab in askari dalkiisii qarribay oo dhibaateeyey oo cararay oo dal kale dhex joogo, haddana intuu dib ugu soo noqdo shacabkii uu baarto, haddana uu ku noqdo dal shisheeye oo kale oo deris ah. Waa caqabad dheeraada wa. Isla taas intuu la mid ah, xalay waxaa dhacday saddex nin baa ciidankaas iyadoo ahoo meeshaas joogo fallaagadaa ka soo tagtay, xaafadda ay kor degan yihiin oo qayb ka degan yihiin oo la yidhaahdo BB1 ayay yimaadeen. Dad bay telefoon, saddex telefoon bay dad ka qaateen. Kumayna akaanina, way soo baxeen, xaduudday imaadeen oo dhinaca Soomaaliya weli ay soo istaagin, laakiin adigu ciidankaas militariga meeshuu degan yahay soo dhaafeen oo ciidanka aniga kaloo xaduudda ilaalinaya iyo rondooyinkiina ay isleeyihiin ma gaaraysaan. Waxay xabado dib u rideen ciidanka Kenya, xabado ku rideen. Xabado kalena ciidanka ay islahaayeen roondada iyo aagga ay ku filahayeen oo ciidanka aniga ruuhu uu deganaa ahaa ay oga cabsi qabeen inay islahaayeen xadareen ahaan xabad baan kaga soo dhici doonto bay xabado u soo rideen. Arrintaas waa isku dhex mar ay danaynayeen iyo aqli aad u liito oo ah dowladda Kenya inay dowladda Soomaaliya ciidamada in soo xabadeeyeen ha aaminto ciidamada Kenya xabadaha soo rideen, kadibna ciidamada Soomaaliya Kenya ciidamada Kenya xabad in ku soo riday ha dheheen oo ha xabadeeyeen ay kala. Kenya inay dowlad tahay caqabadda carrada ka jirta dadka ku nool Madheera oo laamaha amniga ka shaqeeya ay arkaan wixii ay xaqiijin karaan maalin iyo habeen baraad la arki karo oo la qaadi karo maysan ku xisaabtamin. Isla xalay laamaha ciidamada amniga oo Kenya waxay xaqiijiyeen raadkiiba intay qaadeen si ay u wadeen bay xeradii ciidankooda geliyeen meeshay deganaayeen. War nimankan raadkaan lahaa dadna xabadeeyey, dadna soo baartay keena. Waa waxa ugu yar oo shacabkaas Kenya degan oo Soomaaliyeed ama dhinaca kale degan kale oo Itoobiya oo aan darisnahay iyadana shacab kale oo Soomaaliyeed baa dhinaca kale ka degan bay ka degan yihiin, mararna dhex tagaan. Caqabadda ugu yar oo ay ku samayn karaan wa Kenya iyo Itoobiya waa laba dowladood aan darisnahay, dalkanaga saaxiibtinimo kala dhexayso. Wax hadda xumaan ah ama siyaasadeed oo dagaalo ka jira labadaas dal noo dhexeeya aysan jirin. Deris wanaag aan nahay, ciidamadooda labada dalba ay joogaan dalkayaga, ciidamada nabad ilaalinta ay ka mid yihiin, shacabkayga Soomaaliyeed oo qaxooti ah uu ku dhex nool yahay. Dowladda Soomaaliya xumaan dowladda Itoobiya ma rabto, dowladda Soomaaliya xumaan dowladda Kenya ma rabto, ayakana maca daalika saas la mid ma rabaan. Laakiin shaydaan barbarxiir ah.
Oo dhinacna raba dadka inuu wanaag ka tuso, dhinacna raba inuu xumaan ka tuso baa ku dhex nool, weliba khaasatan dowladda Kenya. Maalinta waxaad maqlayaa wasiirka amniga Kenya mar Mandheeraa yimid dhahayo wax ciidamo ah oo dalkanaga ku jiro oon ognahay ma jirto. Markaas ka horna hadal kalean ka maqlayay oo uu ku diidaya ciidamada meesha degan. Waxaan u baahan nahay shacabka Soomaaliyeed oo Kenya degan, gaar ahaan Mandheeraa degan, iyo shacabka Soomaaliyeed oo Suuf degan, oo caqabadda nimankan khayr ka mid ayka naftooda ay gaari karto ay u gudbaan. Waxa ugu yar oo caqabadda ah oo nimankaas meesha degan oo dowladda Soomaaliya fallaagada ku ah oo hantida dalka Soomaaliya haysto, gaadiid Soomaaliyeed wato, oo booliis ah oo buufsan oo calaamadii qaranka Soomaaliyeed leh oo meeshaas joogo, waxaa la yidhahdaa waxaad qarsato way ku qarsadaan. Waxaa la yidhahdaa waxaad qarsato way ku qarsadaan. Caqabadda ugu yar oo ay samayn karaan waa intii xalay ay sameeyeen. Xalay ciidamadaanadaa isxakameeyey oo xabadihii lagu soo riday aana ka jawaabin. Kuwa Kenya saas si la mid ah aana ka soo jawaabin xabadihii lagu riday. Laakiin daqiiqanada minad yar bay xabad gacanta oga bixi kartaa oo dhib ku imaan karin, sababtoo askari xadkiisa asagoo jooga xabad lagu soo riday oo xad kale looga soo riday waa inuu rido waay. Meeshay istaagayaanna qofka xabadda lagu soo rida Kenyana waa ola ekaan kartaa, Soomaaliyana waa ola ekaan kartaa, laakiin xabadda meesha laga soo riday Kenya ahayd, gudaha Kenya ahayd, oo mayna soo gaarin xaduudda Soomaaliya. Sababtoo hadda ay yidhahdeen xabadda ka soo ridaan ku aadkeeda ciidanka anagaa joogayba oo deganaa, oo hadday Soomaaliya u soo gudbaan ayakana waa ogaayeen ciidankanagu inuu eriyadaas ku sugan yahay. Dad isxog yaqaano, telefoonna la kala hayo, network baa waxaa sidan maxaan warbaahin baa jirto, waa dadkii waa isku isdhex socda, waa og yihiin meeshay xabadda kusoo ridahayaan. Ciidan inuu joogo ma ahani, hebel iyo hebel inuu joogay og yihiin, hebel iyo hebel xabadaha soo ridaynay ahayd. Marka arrintaas marka waxaan rabaa maalin dhowtana saas si la mid ah shacabkan aan walaalaha nahay oo Kenya dhib baa gaaray, qarax baa ku dhacay, maamo masaakiin ah oo carruur korinayso oo hooyo ah ku dhimatay, kuwana ku curyaamin. Xalayna tanaa loo geystay. Xalay tan aan aragnay oo noocaas u dhacday maahane, kuwo kale oo aanan ogeynna waa ku dhacayaan. Shabaab xirxirnaa oo aa wada taqaanaan oo Doolow ku xirnaa oo maalinkii Doolow saldhigga uu dagaalka ka dhacay soo goostay oo shabaabka maxaabiista fakatay ka mid ahaa oo hubaysan baa Biibuwan joogto aad wada taqaanaan oo hebel iyo hebel ah ood ogtihiin. In marka amni darro Shabaab iyo mid fallaago oo dhex socda uu ku sameeyey intaba ay ku dhacayaan shacabkan, ayna aamusnaadaan oo arrintaas iyada ah ay dushooda ku dhacdo oo ay dhib ku soo gaaraan, ayakana ooma yeeli karaan, annagana waa ka xanuunsanaynaa. Sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed oo shacabka Balaxaawo degan iyo midka Madheeraa degan ay hal yihiin intaa ogna.
Weli warka telefishinka Riisha ayaad naga daawanaysaan. Dhankaas iyo maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa guud ahaan diiday in diyaaradaha ay qaadaan hub iyo sidoo kale saanad iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay cadaadis ay kala kulmaysay dowladda federaalk Soomaaliya. Wasaaradda duulista hawada maamulka Hirshabeelle oo soo saartay awaabiir kala duwan ayaa loo digay dhammaan shirkadaha diyaaradaha, waxaana lagu wargeliyay inaysan soo qaadi karin ciidan iyo sidoo kale hub. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa ka hadlay heshiiska dhex maray Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas, kaasoo la sheegay in lagu soo afjaray colaadii ama xasuuqii Israel ay ka waday Marinka Gaza. Guud ahaan waxaa si toosa u dhaqangalay heshiiskii ay wada gaareen Xamaas iyo Israa'iil, kaasoo lagu wado in guud ahaan laga dhaqangelay Marinka Gaza. Muuqaaliya sawiro laga soo qaaday ayaa muujinaya ciidamada Israa'iil oo ka baxaya Marinka Gaza iyo sidoo kale dadka shacabka ku soo laabanaya guryihii ay ka barakaceen. Dhammaan hogaamiyaasha caalamka ayaa soo dhoweeyey tallaabadan ay qaadeen wadamada caalamka, ugu horeeya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Kumanaan kun oo shacab oo lagu xasuuqay Marinka Gaza ayaa la arkay iyagoo ku laabanaya guryihii ay ka soo barakaceen. Sidoo kale waddooyinka waaweyn ee dalkaasi waxaa qabsaday banaanbaxyo lagu taageeraya heshiiska xabadjoojinta.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa mikrofonka telefishinka Hirshaan la dhex qaadnay, waxaana ay soo dhoweeyeen in guud ahaan ciidamada Israel laga saaro marinka Gaza oo si toosa loo dhaqangeliyay heshiiska xabad joojinta.
Tani waxay qayb ka tahay waxyaabihii ay doonayeen. Falastiinna waxay naqanay insha Allah dowlad markaasiti lawada yaqaano, caalamkana la xifaabtanto, waayo dhibaato fara badan, imtixaan fara badan ayay Falastiiniyiintu mareen, iyagoo macnaha naqatay waxa keliya muslimiinta ay ka tusaale qaadan karaan. Carabtii wax way u qaban waayeen, halka dadka kaleeta ee gaalada ahaa ay markaasi u damqanayeen, dadka kale Carabta ee muslimka ahaana ay hindhaha hoos ka aadinayeen, iyagoo markaasi xaflado iyo dabaaldegyo iskaga jira. Laakiin hadda Falastiiniyiintu xaqii Rabbi ugu talagalay aa u soo dilaacaa leeyahay. Ilaahayna markaasiti ha u soo siyaadiyo guusha markaasiti ay hamin jireenna Ilaahay ha siiyo.
Ummaddii cunne u diideen, magaaladii waxawaaye waa baabi'iyeen. Inka wax kasta dhacan, laakiin hadda waxaa muhiim ah in la heshiiya muhiim ah oo baash macnaha soo laabato, nolosha soo laabato. Markan waxaa leeyahay nimanyow, nimankaan le Turkiga laaya, maadaama hadda meesha macnaha ayaga la geeri rabo oo meesha ay mas-uulka noqon, waxaan ka rabaa ayaga inay sameeyaan ciidan xoog leh meesha geeyaan. Example, waxaa laga rabaa Turkiga kale sameeyaan, rabaa inay qaadaan ciidan 20,000 askari geeyaan la rabaa, 20 askari oo taangiyadooda iyo gidaaradooda iyo qalabkooda difaaca wataan in meesha la geeyo. Waa meeshaas ciidan booliis macnaha ma lagu baahna. Yuhuudda baryaxu ma lahan. Horaa waxaa loo dhahay nabad la tuugo nabad ma aday, ma fahantaday? Markan waxaa leeyahay niman yahow, haddii meesha ciidan la geenaayo, ciidan waxaa la geenaa xoogla la geenaa oo macnaha wax iska xeli karaa la geenaa, diyaarad dagaal la geenaa. Welibana waxaa ku tar lahay in maraakiib dagaal loo diro, badda loo diro. Adiga maraakiib dagaal loo diro jeclaa lahay, badda loo diro oo kuwa diyaaradaha xambaar loo diro oo gujisiya loo diro, si Yahuud haddii fal samayso loo ciqaabo adiga oo waajibka la marsiiyo. Haddii kale af Soomaali iyo waxaan baaraynaa iyo meeshaas waxanaa waxbad kuma laha. Marka Yuhuud waxa waaye caalamkan dadka jooga horta laba leewaaday, dadka caalamka ku nool laba leewaaday. Dadna luuqadda wax ku fahmaan, dadna maarta wax ku fahmaan. Marka nimanka Yuhuudda Israa'iil la dhahayo madaxooda war ma galaaday, laakiin madaxooda bis waxaa galo xabad bisaa gashaaday. Markan Turki waxaa leeyahay haddaa meesha tegaysniyow, Yahuuddan waxaa leeyahay waxaa loo baastiriinta meel saar, haddii kale maano waxaa tiraa ani hadda ma galay dheh.
Ugu dambeyn, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dacwad ka gudbiyey dowladda Soomaaliya, waxaana lagu eedeynayaa in markaa dhibaatooyin ay ka wadaan gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanada Jubbaland. Maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay baalmartay nidaamka federaalka ka jira Soomaaliya. Hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland oo la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in xilligan dowladda Soomaaliya mar kale ay duulaan ku tahay gobolka Gedo, taasoo uu sheegay in cawaaqib xumo ay ka dhalan doonto. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen telefishinka Rishaalkan ayaa kusoo afmeeraya. Intaan kaga kulmayno warkan warkiisa kale, sidaa iyo nabadgelyo.